Xulista duqa Muqdisho maxay tahay in looga daydo magaalooyinka London, Paris, New York ama Nairobi? Waxaa socda dadaallo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku xulayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Duqa Muqdisho hadda waxa uu ku yimaadaa xulista madaxweynaha, laakiin waxaa jirtay xilli reer Muqdisho ay dooran jireen, waana dowladdii rayidka ahayd intii u dhexaysay sannadihii 1960kii ilaa 69kii. Waxaa kale oo aqoon-yahano uu ka mid yahay Faarax Qare uu sheegay in Muqdisho maayarkeeda aan loo fiirin jirin beel hebel oo dadka oo dhan noqon kareen, taasi oo ka duwan sida hadda xaalku yahay. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sida magaalooyinka caalamka ee la midka ah Muqdisho ay uga gudbeen in qof lasoo xulo ama lagu qiimeeyo keliya yaa magaaladan u dhashay. Caasimadda Ingiriiska ee London waxaa duq magaalo ka ah Sadiiq Aman Khan oo isagu London ku dhashay, laakiin waalidkiisu uu ka yimid dhulkii Indiya iyo Bakistan. Waxa uu ku yimid doorasho, looma fiirin inuu leeyahay magaalada. Duqa Baariis waa Anna Maria oo haweeney ah kuna dhalatay dalka Spain, oo dhalasho ahaanna waa Spain iyo Faranj. Gabadhan kuma dhalan Faransiiska, dabcan dhulka Baariis male. Sidaasi oo ay tahay, waxa ay ku timid doorasho xor iyo xalaal ah. Bill de Blasio oo ah duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka, isagu waxa uu ku dhashay magaalada, laakiin hooyadiis waa Talyaani, halka aabbihiis uu ahaa asal ahaan Jarmal, Ingiriis, Faranj iyo Scot Irish. Haddii aan u imaano dalka dariska nala ah ee Kenya, waxaa Nairobi governor ama guddoomiye ka ah Mike Mbuvi Sonko. Waxa uu halkaasi ku joogaa doorasho ee ninkan waxa uu ku dhashay Mombasa, waxa uuna ka soo jeedaa Machakos County ama gobolka Machakos la yidhaahdo ee ka tirsan Kenya. Haddaba ma laga yaabaa in Muqdisho ay yeelato duq loo tartamo oo doorasho ku yimaada, islamarkaana aan loo fiirin beel? Waa Cali Aadan Muumin.